Wacno wanaagsan ah daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha.
Guddiga miisaaniyadda isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta doortay hoggaanka guddigaasi iyo faahfaahin laga bixiyey sida ay u dhacday doorashada. Hanti dhowrkii hore ee qaranka oo dhaliilay habka loo diyaariyey miisaaniyadda 2022-ka ee hortaal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wacyigelin ku aadan joojinta gudniinka fircooniga oo ka bilowday degmooyinka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland oo kormeeray goobaha imtixaamaadka uu ka socdo gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo wuxuu kusoo kordho ayaa daawan doontaan. Warkii oo fidsan. Guddiga miisaaniyadda isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta doortay guddoonka guddigaasi iyo xogayaha guddigaasi oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqe u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqeynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go'aanka madambaysi ka gaari doona kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal.
Hanti dhowrkii hore ee qaranka ayaa dhaliilay habka loo diyaariyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee hortaal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Doctor Nuur Faarax oo hore u ahaa hantidhowrihii hore ee xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wax badan ka qaldan yihiin, muhiimna ay tahay in dib loogu laabto, maadaama ay aada u yar tahay in la helo 4tii sano ee lasoo dhaafay xisaab xir la sameeyey.
Miisaaniyadda ama budgetingka afka qalaad lagu yidhaahdo waxa weeye halbeegga waxaa la isticmaalaa miisaaniyaddii sanadkii hore xisaab xirkeeda ayaa la keenaa. Kolka la keeno miisaaniyaddii sanadkii hore ayaa waxaa laga eegaa qaabka qarash bixinta, qaabka xisaab xirka iyo xisaab celinta, haddii qalad ku jiro ku talagalkaas miisaaniyada ee sanadkii hore, haddii koror uu jiro iyo haddii uu naaqus jiroba ayaa la eegaa. Qalad hadduu jiro qaladkaasaa la saxaa. Kadibna miisaaniyaddii sanadkii hore ayaa waxaa loo isticmaalaa reference. Hadda tusaale ahaan baarlamaanka waxaa hor yaalla miisaaniyadda 2022-ka.
Miisaaniyadda 2022-ka waxaa reference u ah tii 2021-ka. Nasiib darro, waad ogtihiin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay miisaaniyad sanadeed lama marin baarlamaanka oo xisaab xirkii miisaaniyadaha lama keenin. Marka referensiyadii hore lama hayo. Anu waxaan ku talin lahaa, soo jeedin lahaa, talo ku soo jeedin lahaa in mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoonkoodu ay horta marka u horeysa helaan referensigii 21-kii, 2021-kii, la fiiriyo madaxyada iyo madaxxigeenada ama heads iyo sub heads waxa afka qalaad lagu yiraahdo, qarash bixinta, ma jiraa dakhli qabtay oo aan miisaaniyadda ku caddayn? Ma jiraa deeq la qabtay oo aan miisaaniyadda ku caddayn? Ma jiraa heshiis maaliyadeed oo lacag laga qabtay, sida heshiiskii kalluumaysiga oo kale oo China loo saxiixay? Single treasury accountiga ama qasnada dhexe ee dowladda ma kusoo dhacdaa heshiiskaas? Ma kusoo dhacaa? Deequhu sidii la rabay ma ugu soo dhacaan? Ma jiraa dakhli ama la qabtay oo aan lasoo xarayn? Ma jiraa qarash la bixiyey oo aan caddaymihiisi lahayn? Heads iyo sub heads, madaxyada iyo madax xigeenada la kala wareejintooda ma laka si sax ma loo kala wareejiya? Horta waxaa sax loo kala wareejin karaa in maadaama miisaaniyad kasta uu baarlamaanku ansixiyo, haddii madax iyo madax xigeen, madaxan lacagta ku jirta madax xigeen kale ama madax kale loo wareejinayo, waa in baarlamaanka uu qaraar kusoo saaraa oo uu ansixiyaa. Marka qaladaadka waa in ay aad si taxadar loo eegaan, miisaaniyaddii 21-kiina ay reference u noqotaa midda hadda baarlamaanka hor taalla. Waa in la helaa marka xisaab xirkii 21-kii.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay Doctor Nuur halka ugu badan ee qarashaadka dowladda lagu bixiyo, waxa uuna tilmaamay in wasaaradda amniga lacagaha ugu badan lagu bixiyo, isagoo u sababeeyey in wasaaraddaasi ay weeraro badan ay qaadaan, taasi oo keentay in qarashku uu bato.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga waxa weeye qarash badan ayuu u allocate gareeyey. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda uu qarashka ugu badan uu meel u saaray weye, miisaaniyadda ugu badan uu saaray. Waddanku dagaal buu ku jiray. Hadda kaba soo qaad, muxuu ahaa, teeramkii hadda madaxweyne Farmaajo ka dhammaaday, dowladdu dagaal badan ma gelin. Dagaal markay gelayso, anigu sarkaal hore ciidamadan ahay, waxay u baahan tahay logistica badanaa baxaysa, qarash badan baa baxaya. Waxa weeye lacagta ugu badan 34 milyan lacag ka badan ayuu sanadkii u allocate gareyn jiray, oo shidaal leh, oo dawo leh, oo hub iyo rasaas leh, oo ciidamada dhaqaaqooda leh. Sidoo kale amniyaadka, waad ogtahay wasaaradda amnigu la dagaalankii Shabaabka aad bay ugu sarreysay xilligii Xasan Sheekh. Waxaa dagaal badan ayaa ilaa Shabeellooyinka, ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo gobollada dhexe dagaal badan ayaa socday. Dagaalkaa socday waxa weeye qarash badan baa baxayay. Hadda wasaaradda amniga oo kale dadku ma oga, waxay qabataa qarash bay soo saar qabataa, sababtoo ah waxay registration ku samaysaa, maxaa la yihahdaa, hubka iyo rasaastay ku samaysaa oo private-ka ayay ku samaysaa, sharci ay u samaysaa oo license ay u samaysaa. Marka waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dhaqdhaqaaqoodii ugu badnaa hadda waxa weye dowladdan hadda xilligeedu u dhamaaday Farmaajo, ciidamo badan baa la tababaray, laakiin ciidamadaasi dhaqdhaqaaq ma samayn, dagaal ma gelin. Dagaal yaryar oo sida Sabiid iyo Caanoole iyo meelo yaryar way jiraan oo pockets yaryar ah, laakiin dagaal kafool kafool ah oo saf ballaaran ah ma gelin. Maadaama aysan gelin, qarashkoodu ma bixin. Maadaama qarashkoodu uusan bixin oo qarash badan aan lagu bixin, waxa weeye askartii dib ugu noqotay lacagtii, askartii dib ugu noqotay. Mideeda kale, kabka miisaaniyadda ee markaa la haystay aad buu u yaraa, wuu korayey, wuu korayey, wuu korayey. Hadda heshiisyadii ciidamada ee la saxiixay oo dowladda Xasan Sheekh la saxiixay waxaa ka faa'iideystay dowladdii Farmaajo ayaa ka faa'iideystay, oo qarashaadkii loo baahnaa ay soo dhaceen. Marka iyadoo dowladda Xasan Sheekh meeshay ka baxday iyo qarashaadkii oo soo xarooday ayaa isku soo aaday.
Ayaa isku soo aaday. Marka markaa ayaa waxaa la helay askari kastaaba inuu helo lacag 200 iyo wax la jira ah. Tan keentay marka waxaa weeye, goormaa la dalbay qarashkaas? Xilligaasaa la dalbay. Goormaa heshiisaha la saxiixay? Xilligii Xasan Sheekh baa la saxiixay. Goormay soo xarootay? Waxay soo xarootay 2018-kii, 19-kii, 20-kii way soo xaroonaysay, waa soo kordhaysay. Marka korarka miisaaniyadda ama dakhliga ka soo xaroonaya muxuu ahaa kabka miisaaniyadda, mucaawanada ciidamada ama muxuu ahaa lacagaha loo baahan yahay markaas way kordhaysay. Heshiisyada xilligaasaa la seexay. Mar haddii xilligaa la seexay, 2 sano ama sanad kadib ayay imaanaysay. Kolkaasay timid. Marka imaashadii ay timid, dowladdii hadda xilligu ka dhammaaday ayaa ka faa'iidaysatay. Dowladdii hadda xilligu ka dhamaadana dagaal ballaaran maysan gelin. Hadda waad ogtahay, magaalada Afgooye iyo Xamar looma kala socon karo, Balcad iyo Xamar looma kala socon karo. Iska daa Jowhar in la gaaro iyo in Marka la gaaro oo gaari.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xarig ah ka jaray mashruuc horumarineed oo laga fuliyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Darwiish.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhismayaasha cusub ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa waxaa ka mid ah xeelaalinta iyo maxkamadda gobolka Sanaag oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, dib habayna lagu sameeyey dhismaha xarunta birmadka, laba saldhig biliis, dhismayaasha xarunta miiska saraakiisha ciidanka qaranka, jaamacadda dowladda ee Sanaag University iyo weliba jaamacadda kale ee Daalow dhismaheedu gabagaba marayo. Mas-uuliyiinta dhismayaashaasi madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa ka warramay muhiimadda dhismayaashani u leeyihiin dhinaca horumarinta iyo weliba kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelintooda.
Jaamacadda noogu timi qalinjabintii. Waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaadhi, xafiisada imanka dhisanaynu joogno, muxuu ahaa, kalaasyo, lacagna la ka jaro oo kabhoona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nidhi jaamacaddu ma iyadu isma bixiso. Waxa weeye jaamacadaha dee waa jaamacad ka dambaysay, ma og tahay? Waad soo celisay. Dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydiisanay. Wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Markaa horta madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ha 400 mitir adigu 560 meelahasan malaynaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka dayrkaasi horta waa kaas. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahayd dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa imanka ku jira. Maantana annagoo xishood nagu jiro runtii warqad baanu kuu diyaar garaynay waxaad kari karto. Maanta koromel waxa weeye markaad eegto wixii aad noo qaban karto noo qaba. Baahidaasi waa wax jira, waxaanu soo qorray waa wax jira.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaadideedu soo cabay. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna inaanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu saan ku jiray bila, halkanay noqotay inaanu sahmino oo dadkaa ka kaxayno. Lacag baanu ururinay, 14 hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey, meelaan istaago waa ii diideen, dabada iga kaxeeyeen, halkan ay keen waxay socotoba halkaan ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale malin annagu ciidamadaanu adeegsanay. Meeshii waa sidaasay aanu ku banaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aada iyo aad iyo aad bay mudan yihiin. Saasay jaamacaddan ku asaasantay. Intii ka dambeysay nimankaa maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horeeyo Cali Cabdi Hurre oo ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi aqoonta ka tegi maaye, jaamacaddan aan meel gaarsiinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadiina ka hadlay kormeerkiisa iyo furitaanka mashaariicdan uu xadhigga ka jaray ayaa sheegay inay waxqabad muujiyeen mas-uuliyiinta xarumahan uu xadhigga ka jaray. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku baaqay si wada jira in looga wada qayb qaato sidii loo kobcin lahaa jaamacadda Sanaag University.
Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan, heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaadhsiino. Sanaag imisa nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmada inaad hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Marka haddii aan la yidhaahdo codsigiina waa tixgelinaynaa, mudnaanta kood baan siinayna intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano.
Wacyigelin ku aadan joojinta gudniinka fircooniga ah oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Hay-adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay-adda UNICEF ayaa wacyigelin la xiriirta ka hortagga gudniinka fircooniga ah iyo fahamka bulshada ee waxa ay shareecada Islaamku ka qabto in gabdhaha fircooni loo gudo waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay kulanka wacyigelinta ahaa qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, dhakhaatiir, bahda caafimaadka, haween, dhalinyaro iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si weyn looga dooday diiniyan sida ay tahay in looga hortago gudniinka fircooniga ah iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Sidoo kale waxaa sharaxaad laga bixiyey dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircooniga ah uu ku yeelan karo gabdhaha amaba uu ku leeyahay gabdhaha fircooniga loo gudo. Dhinaca kalena waxaa si weyn looga dooday sida loo ciribtiri karo iyadoo ay iska kaashanayaan culimada diinta Islaamka, bahda caafimaadka, haweenka iyo dhallinyaraduba. Qaar ka mid a culimada, dhakhaatiirta iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kulanka wacyigelinta kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga, sida ay tahay in ay ula dagaalamaan culimada, bahda caafimaadka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Culimmada in badan wacyigelin markii ay sameeyeen, meelo badan ay ka sameeyeen, waxaa aad u soo yaraanaysa hadda sidii hore oo zaa'idka ahaa dhibaatooyinkii loo geysanayay.
Waxaa kan aan ka hadlayno, kan dhibkan ka hadlaynaa mooyaane waxaan dhib nagu haynin hadda kama hadlayno. Marka gabdhahan la cadaabahayo oo la ciqaabahayo aan badbaadino, aan iskugu tagno. Waa in qaynuun laga soo saaro oo maarata yani qaynuun adag laga soo saaro oo islaamkana waafaqsan. Waan kula talin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Gudniinka fircooniga waxaa waaye dhibaato soo gaarta gabadha intay yar tahay, waxayna kusoo gaartaa inta badan aqoon dari. Waxyaabo badan gabadha la kulantaa. Waxaa ka mid ah inay gabadha dhiigbax loo geysto markii gudniinka lagu sameynayo. Waxaa kaloo la mid ah inay markii haddana ay soo weynaato oo ay dhiigga caadada hesho, ayadan inay ku dhibaatooto, gabadha guurkeeda ku rafaado, hadhowtii markay foolanaysana sidoo kale inay dhibaato la kulanto, mar walbaba damage emotional ay tahay, stress ay ku jirto. Marka lama soo koobi karo, waan ka wacyigelinaynaa bulshada.
Waxaa moodaa xoogaha sidii hore in oo dadkii ay ka duwan yihiin. Dhibaatada horta waa dhibaato caam ah waaye. Waxaa ka garan kartaa magaca uu wato. Haddii la yidhaahdo gudniinka fircooniga, Fircoonna waa ninkii oo ilaahnimada sheegtuu ahay. Gudniinka waa gudniin oo xaaraam ah oo dembi ah oo gudniinkan fircooniga la yidhaahdo. Gudniinna waa gudniin sunni ah oo waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jiray. Marka dadka barnaamijka wado waxaan ku dhiirigelinayaa inay yidhaahdaan waxaa la ciribtirayaa gudniinka fircooniga.
Ani ahaan waxaa ballan qaadi doonaa, inkastoo micnaha aan weli single ahay oo aan guursanin, insha Allah gabadhay waxaa u ballan qaadi doonaa in aan lagu Lagu sameynayn waxa lagu magacaabo FGM. Idinkana waxaa rajaynaa inaad ka wacyigelisaan dhibaatada uu leeyahay, sababtoo ah gabadha haddii aan maanta la jarjaro, dhibaato loo gaarsiiyo, qof jecel ma jiro. Sababta waxaa waaye gabadha waxaas lagu sameynayo waxay leedahay naftaada oo kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walba oo bini aadan ah inuu ka qayb qaato sidii loo yareyn lahaa ama sidii loo joojin lahaa wax loogu magacaabo FGM.
Dhibaatadiisana waa aragnay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa next generationka cusub ee soo socda, dhalinyarada ama qofka hadda kadib reer samaysa doona, inuu isaga mas-uul ka yahay oo uu xoogga saaro inuu ka hortago arrinkan.
Dhinaca kale, madaxa hay'adda Ifraax Foundation ee barnaamijkan wacyigelinta soo qabanqaabisay, Ifraax Axmed, kulanka horraantiisiina furtay, ayaa sharaxaad ka bixisay wacyigelintan iyo waxa ay ku saabsanayd.
Markii laga hadlayo FGM-ka, culimmada muhiim waaye, dhalinyaradana muhiim waaye, caafimaadkana kaba sii daran, sababtoo ah waxaa waaye gabadha markuu dhib gaaro meesha ay ma taqaannaa ay u raadsanayso gargaar waa bahda caafimaadka. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan 5 maalmood aan barakacaha ka sameyneynay wacyigelin ku saabsan gudniinka, maadaama ma taqaannaa abaaro aad u ba'an hadda ay jiraan, barakacahana dad aad u soo barakacay oo abaarahaas ay ka imaaday ay buuxaan. Waxaa la bilaabnay hadda tiim cusub oo ma taqaannaa isbuucyo joogo oo miyiga meelaha gabdhaha aad loo guda ka imaaday. Barnaamijkan waxaa garab nagu siiyey oo ma taqaannaa nagu taageeray inaan meeshaan isugu imaano waxaa hay'adda UNICEF oo ayaga maaragtay aad ugu shaqeeyo arrimaha carruurta iyo protectionka aan badbaadinta carruurta, ha noqoto askareen, ha noqoto gudniinka, ha noqoto guurka degdega amba qasabka ah. Aada ugu mahad celinaynaa. Haddii ayaga ahayn ma fulin lahayn. Fulintan waxaa iskale Ifrah Foundation. Waxaan rajeynayaa inayna qanin keliya ina aan hal hay'ad ku xirnaanin, balse wacyigelinta aan sii wadi doono.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland ayaa kormeeray goobaha imtixaamaadka uu ka socdo ee gobolka Togdheer, sida Cabdulaahi Xudayfi uu ku faahfaahinayo warkan.
Imtixaanaadka shahaadiga ah oo guud ahaanba si rasmiya uga bilaabmay dalka ayaa waxa uu si nabadgelyo ah ugu soo dhammaaday ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka wasaaradda ee gobolka, taliyaha qaybta booliiska ayaa kormeer kala duwan ku soo maray goobaha imtixaanku uga socdo dugsiyada hoose dhexe oo ku jira maalintii u dambeysay imtixaanka. Markii uu soo dhammaaday imtixaanku, goobtan oo ah dugsiga loogu magacdaray Allaha u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali ayay warbaahinta kula hadleen, iyagoona sheegay in lasoo gebagabeeyey imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe. Ugu horeyna guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed iyo mid ka mida subafeesarada imtixaanka sida ayaa tilmaamay in gobolka si habsami leh uga qabsoomay imtixaanaadka shahaadiga ah, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe.
Waxaa farxad noo ah in si amniya oo nabadgelyo ah aanu ku soo xidhnay imtixaanaadkii fasalada sideedaad guud ahaan gobolka Togdheer, goobtan Maxamed Cali. Dhammaan goobihii saacadda aynu marayno hadda si nabadgelyaabuu ku soo wada dhammaaday. Intaa uu socdayna si habsamiye buu u socday, wax dhibaato oo aanu aragnayna haba yaraatee may jirin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada kala duwan ee sidee imtixaanaadka fasalada sideedaad oo runtii ahaa rag waayo aragnimo iyo xeeldheeri u leh xirfaddan shaqo ee ay gacanta ku hayaan. Waxa aanan marnaba ilaawi karin oo mahadnaq iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa ciidanka bilayska oo ugu horreeyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, oo la'aantood maanta imtixaankaasi aanu suuro galeen.
Maanta ku 4 cishaan wadnaa. Goobtan aynu joognaa, agaasimisan hore kugu sheegay, waa Maxamed Cali. Waxaa ku gelaya lix iskuul. Waxaa ardayda halkan ku gelaysa waa arday tiradooda 450 gaadhayso. Muddada aanu halkan joognay 4ta cisho ah, waxaa aad noola shaqeeyey oo gacan xooggan naga siiyey inay hawsha sida ugu quruxda badan socoto maamulaha goobtan ama dugsigan Maxamed Cali, oo isagu xil weyn iska saaray, maamulayaasha kale ee ardaydooda ku gelayso, kooxaha amniga ee boliiska uga horeeyo, Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, mudane agaasime.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa dhankiisa tilmaamay doorka boolisku ay ka qaateen nabadgelyada imtixaanka iyo habsami socodkiisa.
Kole annagu boliis ahaan hawshaas waannu ku qasbannay inaanu la shaqayno wasaaradda waxbarashada xilliyadan oo kale. Waa waxaannu u idmannahay, waa waxaannu ummaddayada u metello. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Ugu dambayna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoona u mahadnaqay subarfaysaradii imtixaanka siday iyo sidoo kale ciidamada amniga ee gobolka Togdheer oo door weyn ka qaatay xasiloonida iyo habsami socodka nabadgelyada imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ugu horeyn halkan ugu mahadnaqayaa taliska guud ee booliska Somaliland heer gobol, gaar ahaan gobollada Saaxil iyo Togdheer oo si gaar ah aan ugu soo wada shaqeynay muddada imtixaankuu socday, taliyayaashooda qaybaha oo runtii si dhimicsanaana nabadgelyada iyagoo ilaalinaya, carruurtana ama ardaydana tusaya naxariis gaara oo dhiirigelinaysa inay imtixaanadoodii howlahooda sii wataan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Ardayda wax ka barata dalka Uganda ee kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Jubbaland oo maanta samaystay hoggaan cusub.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoonkii hore iyo kuwa cusub ee urur ay ku midaysan yihiin arday ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Jubbaland oo magacooda loo soo gaabiyo Galjubba ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Ururkan ayaa ka shaqeeya soo dhoweynta iyo garab qabashada ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda wax ku barata, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaybo ka mida Galmudug. Odayaasha, cuqaal iyo culimmadii munaasabadda ka qayb galay ayaa kula dardaarmay ardayda wax ka barata dalkan Uganda inay adkeeyaan midnimada iyo ujeedka halkan ay u yimaadeen, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ardaydu yeelato hoggaan caawiya.
Ninka leaderka hadda loo doortay ma aha leadernimo shaqadaada, waa tababar aad ugu socoto qaabkaad wax u maamuli doonto. Aad markaad xanaaqsan tahay ha isticmaalin maskaxdaada, isticmaal maskaxda degan ee aad is leedahay wanaagay taqaan.
Waana la dardaarmaya guddoomiyaha, waxaa laga rabaa howl badan baa u taala. Waxa uu hagayo, waxaan ku irahdaa, uu maamulayo waa dhalinyaro. Dhalinyarana waxay rabtaa dulqaad badan iyo, maxaan ku rahaa, xeerin badan iyo in, maxaan ku rahaa, laisu soo jeedo. Sabar badan aad muujisid waana nooga muuqataa. Hadda intii aan isla shaqaynaynay tanaasul badan buu sameynayay.
Midnimada muhiimo ummadna mayba muhiimangata ini oo midnimo galantay isqobsata. Soomaalina midnimo dori dili qof walba ma la raayay markiisuu guri jeedhiso yaa guri dad walantare.
Anigoo ku hadlaaya dhallinyarada beesha Sade afkoodii, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, waan ku dooranay, waana kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Maanta caawa waxaynu u madlannahay guddoomiyaha cusub iyo beeshii soo caleema saartay ee nagu soo casuuntay. Annana waa u mahad celinaynaa ugu horrayn. Marka xigta waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub xilka Allah kugu asturo, si wacan u daadihii.
Qaar ka mid ah hoggaanka ardayda iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo dhankooda munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hoggaankii hore ee Galjubba, iyagoo u hambaliyeeyey hoggaanka cusub.
May basan lahaa ee kulley na xilqaadi eed qaadi ee maysin ko codsaday inaysan guddoomiyaha hadhawaayasan la shaqaytan. Kulley may buwa usiina may ka rajayay koo dadka anfacow ini Ilaahay ka dhika.
Inaan soo dhaweeyo guddoomiyahayga Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, aan dhaho soo dhawow. Guddoomiyihii horena aan idhaahdo waa mahadsan tahay reer Warsame, waa uga mahad celinaya waqtigiisa iyo energygiisa uu geliyey inuu meeshaan aan soo gaarno oo isdoorano oo guddoomiye cusub aan yeelano.
Keliya waxaan ku siinayaa qofkaa dheeraynaya ee kula socda, qofka meeldhexaadka ee iska fadhiya iyo qofka gaabiska ee ku hadhay, saddexduba adigay ku sugayaan. Adiga ayaa la doonaya inaad isku wadato.
Guddoomiyihii hore Warsame Macali Axmed oo waqti adag soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawl badanna ka soo qabtay Galjuba Student Association, aad baan uga mahad celinahayaa.
Guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Galjubba, Warsame Mucalim.
Ayaa sharaxay ujeedka loo aasaasay ururkan, isagoo xusay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xafiiska joogay.
Galjuba waa urur u dhisan Galmudug iyo Jubbaland oo la isku daray dhalinta beesha Sade. Magaca waxaa laga soo gaabiyey, saasaa laga soo gaabiyey. Dadkii ku jaho wareersan intaasina magaciisa fasiraadiisa bartaan baa horta baan rajaynayaa. Galjuba wuxuu soo shaqeynaya waqti badan. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii sagaalaad ee qabta xilkan Galjuba. Dhalinta Galjuba intaan hogaaminayo, waxyaalihii aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa isku xirka midnimada dhammaan ardayda Galjuba oo ayaga oo wax badan kala tabanaya ah u qabtay. Caawana alxamdulilaahi aan ku faraxsanahay ayagoo cid maanta cid waxwaysta ay jirin aan ku wareejiyey dhammaantood, maanta cid u weysta ay jirin aan ku wareejiyey, waan ku faraxsanahay. Targetkayga koowaad ahaa dhalinyarada ka imaanayso gobollada kala duwan oo Soomaaliya inaan waddanka kusoo dhaweeyo, maadaama oo annaka aan hadafka meeshaan u joogno oo dhalinyarada u asaasan tahay ay tahay inay Galjuba ardada ay soo dhaweyso, intii aan fahansanayn jaamacadaha ay ka fahansiiyaan, inta aan ka fahansannahay jaamacadaha wax oga sharaxno, courseska markay ku wareersan yihiin waddankaan imaadaan aan wax oga sharaxno, aan jaamacadaha ugu fiican waddankan u doorno.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee Galjubba ee dalkan Uganda, Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, oo munaasabadda soo xiray, ayaa wada shaqayn ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ballan qaaday inuu wax muuqdo qaban doono.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyahayga hore iyo guddigii hore ee soo shaqeeyey ee Galjubbo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa usoo shaqayseen. Waxaan in rajeynayaa inay la shaqaysaan saa aan iskuula wada shaqeynay. Waxaa ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada Galjubbo. Walaalayaal, sida sharafta leh aad ii doorateen, waxaan noqon doonaa makaab ilaaliyo midnimadiina. Walaalayaal, waxaan isku xiro u noqon doonaa ardayda iyo safaaradda Soomaaliyeed.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka oo ka tacsiyadeeyey geeri ku timid Allaha u naxariistee Axmed Daahir Cabdikariin oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabtiisa uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Daahir Cabdikariin oo 13-kii bishan Juun ku geeriyooday dalka UK. Marxuum Axmed Daahir ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa dalkaasi, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay. Abshir Aadan Feero ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa mas-uul dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey inta uu noolaa. Axmed Daahir Cabdikariin ayaa ahaa agaasimihii hay-adda qaxootiga qaranka, wuxuuna wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha qaxootiga dalka dibaddiisa ku maqan iyo dadka kusoo barakacay gudaha dalka iyo qaabka xaaladooda loo maarin lahaa. Marxuumka ayaana sanadihii dambe waxa uu ku sugnaa gudaha dalka, islamarkaana si weyn uga shaqeynayay arrimaha qaxootiga iyo weliba dadka barakacayaasha ah, oo arrintaas door muuqda uu ka qaatay Allah u naxariistee marxuum Axmed Daahir Cabdikariin. Hase ahaatee xaalad caafimaad oo la soo gudboonaatay waxaa loo qaaday dalka UK, halkaas oo lagu dabiibayay, markii dambena uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkaasi UK 13-kii bishan Juun oo ku begneed Isniintii shalay. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ayaa si weyn ugu murugooday geerida marxuumkaasi, oo ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa halyeeyada dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba si hufan uga shaqeeyey. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Feero ayaa Alla uga bariyey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo marxuum Axmed Daahir Cabdikariin oo ku geeriyooday dalkaasi UK. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Warkan waxaa magaalada Boorame ka soo diray waryahayaga Jaamac Dude.
Wafdigan.
Ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ee sida diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal ayaa soo dhoweyntiisaasi waxaa diyaar u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Bulsho tiro badan iyo maamulka jaamacadda Camuud ayaa dhankooga diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu wado inuu maalmaha soo socda ku sugnaado guud ahaanba gobolka Awdal, kaas oo martiqaad rasmi ah ka helay jaamacadda Camuud. Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo waftigii uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qadar nasasho ah oo ay ku qaateen hoteelka Rays ee magaalada Boorama kadib waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda iskaashiga iyo warshadaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan idinkaga mahadnaqay si wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen.
Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii. Dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowow aan kuleenahay madaxweyne.
Dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad u sii xoogaystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo run ahaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan.
Waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waanu idinka aqbilay. Madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, sida aad la socotaan, Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu xuduud dheer baynu leenahay, taariikh soo jireen ah baynu leenahay oo walaaltinimo ah, isku xidhnaansho iyo isku dhafnaansho baa inaga dhexeeya. Dad aan sinaba u kala maarmayn, sinana u kala tegayn, kalana maqnayn baynu nahay. Xidhiidhadii faraha badnaa ee dhaqaalaha ee ahaa ma taqaannaa amniga ahaa, saaad la socotaan xagga amniga oo kale waxaa jira guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinacba saddexdii bilood iyo bilihii oo dhanba isu yimaada oo arrimaha amniga ka wada shaqeeya. Waa sababta aanu nabadgelyada ugu naaloonno idinka iyo annakuba.
Si kastaba ahaatee, waftigani ayaa lagu wadaa inuu maalmahan ku sugnaado guud ahaanba gobolka Awdal, walow uu noqonayo waftigii ugu heerka sarreeyay ee guud ahaanba soo gaadha gobolka Awdal kana socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanada galbeedka Somaliland.
Cabduqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa Hargeyso si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa galabta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Xisbiga Waddani ah nin miisaan culus ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, dhismaheediina qayb weyn ka ahaa, hanaankeeda dimuqraadiga ah ee maanta muranka badan iyo dooda badani ka taagan tahayna iyo shuruucdeedaba raggii Somaliland aasaaska u dhigay ka mid ahaa. Inkastoo maanta shuruucdaa dee buuq badani ka taagan yihiin, madaxweynihiina mar walba uu hadlayuu leeyahay sharci baan ku dhaqmayaa oo sharci baan ku dhaqmayaa. Anigu wuxuun baaban isweydiiyoon idhi sharcigan madaxweynuhu sheegayo malaa buuggii akhtarka ahaa ee Qadaafi oo kaleu hoosta ku haystaayoo ku akhristaa, malaa waa kaasaan is idhi. Waayo waxaan isweydiiyey sharcigan uu leeyahay waan ku dhaqmayaa ee dhigay in dadkii masaakiinta ee mudaharaadayay.
Xabad lala dhacaa talo qodobkaasi halkeebuu buugga akhtarkaa kaga.
Ugu dambayntiina Cabdiqaadir Ismaaciil Jiride oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi ee maanta ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa, madaxda xisbiga, dhallinyaradan quruxda badan ee hawsha badan geliyey. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Caafimaad baan ku maqnaa ilaa 5 bilood meelahaasaan maqnaa, laakiinse dee waxba iguma seeganayn waxa dalka ka socda. Waananu arkaynay, waananu ka hadalnay. Waxa weeye madaxweynuhu xeerkan wuu diiday. Xeerku markuu labada golo maro, madaxweynuhu u tagaa. Madaxweynuhu markaa ama uu saxeexaa, wuu dhaqan geliyaa, ama goluhu ku soo celiyaa. Xeerkii si wada nognay madaxweynuhu soo celiyey, muu saxeexin. Maxkamadduna tilmaam bay bixisay oo waqti cayiman iyo qaab loo furayo midnaba. Waxay tihi hala iswaafajiyo xeerarka iyo hay-adihii shaqada ku lahaa hawshaa ha galeen. Markaa wax diyaarsan oy maxkamaddu keentay oo ururada doorasho loogu qabtaa ma taallo. Doorashada maxkamaddu ma qabtaana, dee waxa qabta commission, commission baa qabta. Waxa weeye maxkamaddu tilmaam bay bixisay, amar bay bixisay, waxay tihi ururadii waa la furayaa. Cod siday xisbi ku noqonayaanna waxay u daysay xeerarka kale iyo golayaashii ciddii shaqada ku lahayd. Iyadu tilmaantaa ma leh. Xeer dejintu ma wareegto. Hay-adaha garsoorku, maxkamadda sare dastuurigii shaqo kuma laha legislationka, xeerar samaynta iyadu ma leh. Iyadu waxay leedahay tafsiirka dastuurka iyo xeerarka ayay leedahay. Xeerkaa ay fasirtay ama ay isku dayda inay fasirtay waxa ka qabya ah waxa iska leh golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Madaxweynuhu keligii ma leh oo intuu hawada ka qabsado ma odhanayo maxkamaddu waxay tidhi anaa fulinaya. Dee ma fulin kartid. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa maaha tilmaantaada, maaha yani waxaad adigu rabto. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa xeer golayaasha ka baxay, xeer golayaasha ka baxay keliya ayuu ku shaqaynayaa. Maxkamaddu waxay soo saartayna ku shaqayn maayo. Tilmaantaa iyo qaabkaa loo fulinayo waxa ay maxkamaddu tidhi xaq waxa iskale baarlamaanka oo labada golo ah. Ilaa ay kuwaa martana waa gef iyo dembi iyo maroorsi ciddii tidhaahdaa sidaa iyo sidaasaanu u qabanaynaa. Xilka madaxweynahana maaha dee isagu inuu ururada ma kala saaro. Isagu ururada kala saaridooda madaxweynuhu ma leh. Waxa keliyu ku leeyahay waa guddida ururada iyo uu magacaabo, oonu iyadana maalintii xeerka la keenay aanu diidanayn, oonu weliba sakad baan u helnay inaan keligii lagu sii dayn, laakiinse la minjiroortay iyo raggii meesha joogay ay jujuub ku mariyeen, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamo isaga ka soo qaateen oonu caddayn karana. Tiina si qalad u isticmaalay. Golihii hore wuxuu ahaa 82, laba xildhibaan keliya golihii cusbaa galay. 80 xildhibaan ayaa aan soo bixin oon isharrixinba. 80-kaa xildhibaan dee guddida waa u sinaayeen. Hadduu xildhibaan kaga darayo, saddex xildhibaan buu ku daro, saddexduba xisbigiisa ah, saddexduba xisbigiisa ah. Dee taasina waxa weeye mas-uuliyad darro. Waad samayn kartaa, waa dee adigaa aloo lagu siiyey, laakiin sida inaad isxakamayso weeye, inaad adigu isxakamayso weeye. Haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay, anigoo raggaa durayn oo dee niman shaqa wanaagsan qabanaya, haddana shakigu wuxuu ku abuurmayaa saddex nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada uu kala soo baxay 80-ka nina. Waa eex cad iyo badheedh, waana ku tusinaysaa madaxweynahani madaxweyne isxakamayn kara inaanu ahayn. Waa maqlayseen markaan joogay Manchester inaan ka hadlay Maxamed Ibraahim Cigaal Isagoo uu ka adkaaday Saleebaan Maxamuud Aadan 97kii, oo weliba laba jeer iyo barh kaga adkaaday, haddana si uu u soo celiyo midnimadii iyo xadaafiirtii ka dhalatay oo campaign aad iyo aad iyo aad u adag u ahaa, labadii nin ee ugu naqliga badnaa markaanu meesha joognay ee dastuurka naqdiyaya ee dastuurka ka soo horjeeday ayaa si uu nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu soo dhawaanshaha sameeyey ayuu wuxuu ka dhigay labadii wasiir ugu muhiimsanaa isagoon ku qasbanayn. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Fagdhana loo naxariista wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, kumana u qasbanayn, wuu isxakameeyey. Muuse waxaan uga taaglaanahay, waar dee isxakameeyo, haddaaba saddex xildhibaan qaadatay, dee xildhibaanada u sinaadeen. Haddaba way sii durugtaa, dictaatoriyaddu halkaasa ka bilaabantaa. Marka dambe waxay kusoo ururtaa in isagu uu ogol yahay keliya. Waa inuu ninka madaxweynihii isxakameeyaa, waa in ninka madaxweynihii isagu oggolaadaa in lagu ciiro. 80-kaa xildhibaane uu kala soo baxay saddexda xisbigiisa ah ayaa inu tunaysa garashada meesha taalla, taasaa inu tusinayso ka markhaati.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana ah waa inaga intaa war wixii aynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkaan warkay kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.